Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum.
Master Liicato iyo xaaladan uu ku sugan yahay.
Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaan saano caafimaad qaba inay idinkuna dhammaan adoo caafimaad qabtaan. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu fikirkeena ka dhiibana, sidoo kale wixii aan ka aaminsanahay halka idinka soo dhiibaya, sidoo kale xog yar oo xaqiiqa ama wax yaroo isku jirjira oo aad qofka caqli wax kala bixi karo halkan aan kaga soo gudbin doonaa ninka youtuberka marna fanaanka ee la magaciisa Liicato oo hadda baraha bulshada ku jirto inuu sixran yahay. Haddaba videogan maanta oo jimcaha waxaa igu dhaliyey video recommendation igu soo gaadhay. Videogaasi waa Axmed FJ Official channel ay ku qorantay, nin youtubera oo dhalinyara baa leh, misena ay Liicato, haddii aan been sheegahayn, ay yihiin dhalinyarta bulshada Soomaaliyeed ay isku tuhmaan in ay Liicaato asxaab yihiin. Haddaba sababtaan leeyahay dadku u tuhmaana waxa weye dadka baraha bulshada dad badan baa iska soo ag muuqda, laakiin xaqiiqatan marka la eego aan saaxiib ahayn. Haddaba ma doonaya inaan hadalkii waxaa sii balbalaariyo. Waxaan rabaa bal hadalka Axmed FJ in aan yar kasoo qaato, sidoo kale aamusnaan video uu soo duubay Liicaato in aan reaction ka bixiyo. Sidoo kale waxaan anigu idin kala cadayn karaa oo aan halkan xogtaan idiin dhiibaya waxa weye, Liicaato ma sixir baa haya oo wuu sixray mise kibir baa haya oo kibir buu aaminsan yahay? Labadaa aniga waxba kama dhexeyso, sababtoo ah aniga agteeda waxba kama aha dad caana iyo waxaas. Anigu qofka meeqaamku taagay waa ku ixtiraamaa, laakiin ama ciroolaha ama caanoolaha ama ciyaalaha ama waxa doonta ah ama caan haw, waxba igama kaa gelin. Aniga haddaa kaa hadlo waan kaa hadlay, ma fahantay? Anigoo noloshaada khaaska aan ku gudbahayn oo wax beraha dadku ka didaan aan kuga odhanahayn, haddana wixii xaqiiqa ee markaa aniga aragtidaydu isiiso iyo wixii aan baraha bulshada kala dhex baxo ee markaa taagan oo social mediahna ku jira waan kaaga hadlaya, ma fahantay? Anigu waxba ma qarqarin iyo waxaas ma qori. Haddaba ugu horreyn waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto, channelka saar subscribe. Subscribe waa muhiim, channelka saar, commentka waxay aragtidaada ku reeb. Waxa waaye hagar la-aan baa uga hadlnaa videogan, hagar la-aan ma hagrano badan. Haddaanu hagranayno YouTube maa furanin, ma fahantay? Haddii aan been idiin soo gudbiyo, been YouTube maa furteen adeero.
Waa ku guulaystay tijaabintii. Markaan waxaan leeyahay isku baraara barnaamijka dadka kale walaalo, barnaamij halis ah oo sababi kara
Intaa yar wuxuu ka hadlayaa ama uu nin la magaciisa Ridwan Isaaq wax noocaas ugu qoran tahay, magac noocaas YouTube ugu qoran tahay ayuu reaction ka bixinayaa. Marka intaa yar waynu u yar samraynaa uu Liicato u gelayo odayga Axmed FJ la.
Waxyaabo badan oo magaranaysa
Ninka wuxuu ku caan yahay taliya, dadka ku dhaa meelaha ka hor yimaado taliya.
naftaada halis u keeni kara. Waxaan leeyahay brother, guuleyso, horena u soco barnaamijkaagana wado. Waxaan ku geli doonaa muuqaalka xiga oo isaguna ahaa Master Liicato iyo xaaladan uu ku sugan yahay iyo aamusnaanta layaabka gelisay daawadayaashiisa amase taageerayaashiisa. Hadal badan
Waa runtiisa, la yaab ayay gelisay baraha bulshadoo dhan, laakiin aniga waxa aan ka odhanayo waa ka odhanaya, waxa aan ka odhanayo waa ka odhanayaa, laakiin dad badan ayay la yaab gelisay, dad badan oo baraha bulshada ayay la yaab gelisay, laakiin aniga dadka la yaabka gelisay kama mid yihiin.
bal muuqaalka uu soo geliyey ayaan yar isla arki doonaa.
Waxaan cunaha ugu soo dhaweynayaa isha microfonka halkan igu xidhan, soo kale codkiisa Axmed FJ uu yar gaabin yahay xoogay. Markaasaan hadhow idin soo dhigaa ka eegin.
Saaxiibayaal, saaxiibkan waxaad arkaysaa inuu aaminsan yahay. Muuqaalkana kole aan waa daawaday, waa muuqaal isaga dhan uu aaminsan yahay.
Haye.
Qoraalo yaryar ay kasoo bixi doonaan meeshaas oo turjumaya uurkiisa ama qalbigiisa waxa ku jira.
Haye.
Maalmahan dambe waxaad la socoteen youtubero iyo dad aad u tiro badan inay ka hadlayeen xaaladda Liicato. Oo qof walbaaba uu fikir ama se fikir noocyo kala duwan ah ay ka dhiibanayeen.
Haye. Haye.
Sidaa kadalik aniga xataa waa ka hadlay sidii igu waajibneed, siday ahaydna waan uga hadlay.
Haye. Haye.
Qof walbaabana fikirkiisu ka dhiibanayay. Muuqaalkan kole waa muuqaal hadlaaya una hadlaaya xaaladda uu walaalkeen ku sugan yahay Master Liicato. Horta waxaan leenahay culays waa saaray saaxiibkeen, Allah ka dulqaadaan leenahay. My brother, sidaan hore ugu sheegay, Allah ka dulqaadaan leenahay, waana guuleysan doontaa. Marka hadal badan jeedin mayno, saad ujeedaan.
Aduu ninkan hadalkii uu isku soo duuduubay, hadalkii uu soo duuduubay, wuxuu yidhi waad guulaysan doontaa insha Allah. Liicato micnihiisa wuxuu ka wadaa waxaan hadda waxbaa ka jira oo waxaabuu caddeeyey, uu meesha ku caddeeyey annagoon waxba aan been ka samaysanayn in uu wax jiraan, ma fahamtay, oo culays saaran yahay. Ba haddaba Liicatan waa eegi doonaa, siiba ahaan inta ugu dambaysa videogiisaan geyn doonaa. Waa idinkaa hadda arka, waa ina arkaan.
Waxaan idinku haystaa buu kusoo qoray kalsooni badan oo dhankiina ah. Haye, adiga hadda waa aragtaan runta marka la sheego, dee markuu sii baxayna saasuu iska yar odhanayaa, isaga waxba kusii mashquuli mayno. De kulli waa videoga hore waa u daawateen. Haddaba ee commentka ayaa rabaa qayb kuwa u dambeeya. Dadka u inta badan u horeeya waa dad iska marqaan, iska marqaansan, ma fahanteen? Iska marqaan laa, waa iska dad adigu iska yar marqaansan. Markaas dadka u dambeeya ama commentiyada dadka dhexdhexe ayaa inta badan aragtidooda saxda la eegaa. Markaas eego. Qof kale hadalkiisa soo qaadan kara, wuxuu walaa dhibka iyo culayskaba Rabbi ha kaa kor qaado, amiin, hadduu dulsaaran yahay. Sidoo kale qofka labaadna wuxuu soo qoray: Liicato, waxba kaa qaldan, laakiin Ilaahay baa og. Ilaahay ku caafiyo walaalkeen dhab ah. Eeg, waxbaa kaa qaldan, laakiin Ilaahay baa og. Qofkan waa qof caqli yara leh, waxbuu yara dareensiiyey. Qofkan wuxuu yihi waxa kuu dhacay waxa weeye, wixii kuu dhacay waa digniin xagga Alle kaaga yimi ee walaal fanka iska dhaaf. Waa iska akhrinaysaa. Qofka afraad wuxuu soo qodo, qofkii shanaad baan maraya, qofka commentigiisa akhriye: Ninkan oo showgii Istanbul joogay maanu ahayn oo hees heesayay, maxaa ma hadli kara, maxay tahay ma hadli kara, maxay tahay sugii showgii joogay halkaa Istanbul buu ku yidhi ninkaasi. Haddaba anigu hadalka isku soo duuduub, anigu waxaan ka aaminsanay kibir baan ka aaminsanay. Laba mid bay noqon kartaa inuu ninkan rabo. Anigu horta youtuber yar axama qoraan wixii jira waa ka hadlaa masir. Ninkan laba maskaxood buu rabaa. Waxaan oo dhan horta waxba Axmed Iftiin waxaan dhan way is og ogyihiin, waxba idin kala qaadqaadi, hebelo waa sixran iyo hebelo waa saasa iyo waxaas inta istaqaanaa waxa way isla ogyihiin. Oo caanimo maaha de wax dadka ku kala mashquulso oo ma noqonaysid. Ii sheeg de, ii sheeg, ii sheeg ya ma noqotid Chris Brown, ma noqonaysid oo de caanimo Soomaali waa noqonana, ma fahanta? Cid kasta WhatsApp iyo labada qof is bartaaba meel dadka wada hadlaan. Marka horta waxaan waa wax la isdiin og yahay. Shaksi ahaantiisa markaan fiiriyo aamusnaantiisa iyo wixiisan YouTube ka maqnaantiisa iyo wixiisan, marka anigu isla eegayna, horta haddii ay xanuunsan Ilaahay caafiyadu halkeeda, laakiin aragtida anigu waxay si ninkan kibirsan yahay, ma sixranaya, ninkan wuu kibirsan yahay. Shaksi ahaantiisa aaminsanay ninkani waa maskax yar oo bas Liicata ka timi, weli isaga ka timi aaminsan oo dhakadiisa yar waxay kasoo maaxatay, isaga dadku dhiibaan aaminsanay. Adna bal waxaa aragtaa commentkooda igula wadaagi doontaa insha Allah. Haddana asxaabta qaliga waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Channelka saar subscribe, commentiga, like-ta waxba ka ilaawin. Instagramka waa igu soo darsan kartaa sidoo kale. Taanta asxaabta qaliga waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.